Ka waran haddii midabyada iyo muuqaalada walxaha dunida yaalla ay ka turjumi lahaayeen xaaladda taagan ama mid dhici doonta mustaqbalka, oo sidaa daraaddeed dadku ay ku sharaystaan qaar ka mida kalarada kuna farxaan aragtidooda kuwa kale? Bal kaalay la dhegeyso sheekadan si aad wax badan uga ogaatid. Cidina ma cabiri karta dareenka maanta, iyadoon ogsoonahay walaaca dhaqaale iyo midda amni ee ka jira meelo badan oo dunida ka mid ah, dhaqdhaqaaqa ciidan, hanjabaada iyo hub aruursiga. Waana fariin cad oo ay hawada isku marinayaan dowladaha quwadda leh, iyadoona weli qalbiyadeena aysan ka bixin xasuuqii Qasa iyo Suudaan, meelo kale oo ka mid a dunida, welina aysan jirin naruuro nabadeed oo ku aadan xaaladaha cakiran ee dunida. Marka aad sawirato xaaladda guud, dareenka ay abuureysa iyo muuqaalada ay dunida bixinayso, haddii la midayn lahaa, kan ugu dhow waxa uu ahaan lahaa midabka casaanka, midabka inta badan la xiriira dhiigga iyo colaadda. Laakiin si lama filaana waxaa jid kale u qaaday hay'adda la yidhaahdo Pantone Color Institute, hay'adda caanka ku akhrinta isbeddelka dunida, dareenka bulshada iyo waxyaabaha hoos ka socda ee aysan indhaheennu marnaba qabanaynin. Pantone halka ay ka dooran lahayd midab ka turjumaya buuqa, colaadda iyo nabad la'aanta dunida ka taagan, waxa ay dooratay mid kale. Midabka sanadkan 2026-da waxaa loo doortay midabka caddaanka. Go'aankan ma ahan mid iska yimid, mana ahan mid ka indhalaa xanuunka iyo colaadda dunida ka taagan. Pantone si cad ayay u sharaxda sababta ay u dooratay midabkan, iyagoo uu ku sifeeyey inuu yahay caddaan dheelitiran, xambaarsan deganaansho, xasilooni iyo nasasho maskaxeed. Si kale haddii loo dhiga, halka dunida ay u muuqato mid kusii socoto buuq, dagaal iyo kala qaybsanaan, hay'addu waxa ay dooratay midab aan ka turjumaynin waxa hadda jira, balse ka turjumaya waxa ay dadku u baahan yihiin. Caddaanku ma ahan mid qabow, waa mid u taagan neef qaadasho marka wax weliba kugu adkaadaan, waa mid u taagan hakad marka xawaaruhu bataan, waa mid si hoose kuu oranayo: "Aan yaro istaagna ka hor inta aanan sii soconin." Pantone waxay u muuqataa inay odhanayso: inkastoy dunidu guduudan tahay, haddana qalbiga aadanuhu waxa uu raadinayaa midab ka duwan midka uu arkaya, mid nadiifa, mid ka turjumaya rajada iyo deganaanta. Haddaba fariintu waxay noqonaysaa mid ka duwan xaqiiqda muuqata ee dunida, balse laga yaaba in ay si dhaba uga turjumaysa waxa bini'aadamku u baahan yahay balse uusan haysanin. Haddaba su'aasha taagani waa mid furan: ma caddaanka ayaa ah rajada dhabtaa, mise waa hami ay weli dunidu gaari la'dahay? Haddaba daawada, adiga kalarkee ayaad xiisey lahayd sanadkan?